Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in magaalada Hargeysa lagu xiray Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro oo ah abwaan si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, islamarkaana tiriyey gabayo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ololaha doorashada. Abwaan Cabdirasaaq Aakhiro ayaana waxa uu kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana uu ku sugnaa waayahan magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale ka jeedin jiray cashiro ku saabsan cilmiga bulshada, kana qayb qaato dood cilmiyeed lagu lafagurayo caqabadaha ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaana sidoo kale la sheegay in uu tagay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya si uu uga qayb galo aaska wiil uu dhalay oo ku geeriyooday magaaladaasi. Sida la wada ogsoon yahay, Abwaan Cabdirasaaq Aakhiro ayaana curiyay heestii Birmada Xasan Sheekh, waxaana uu sidoo kale uu baro uu ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Muqdisho. Maamulka Hargeysa ayaana weli wax war aanan ka soo saarin xarigga Abwaan Cabdirasaaq xilli markaasi loo aaneynayo xariggan khilaafka siyaasadeed ee ku qotoma ee markaasi ka dhaxaloosan Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey uu abwaanka uu ku xirnaa magaalada Hargeysa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.